Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Sayid Cali Macalin Catoosh oo hoggaan u ahaa jameecada faca weyn ee Macalin Maxamuud Waasuge Macalin Catoosh. Allaha u naxariistee, Sayid Cali ayaa ahaa shakhsiga gacanta ku haya walaayada Macalin Catoosh Waasuge oo 7dii Oktoobar 2022 ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana taariikhdiisa oo kooban ka hadlay Sheekh Cumar Caadi oo ka mid ah odayaasha jameecada Macalin Catoosh.
Wuxuu ahay Macalin Catoosh iyo Sheekh Cusmaan Xidig nimay inshaareen ee ay yidhaheen Macalin Catoosh haddii uu dhintay xilka asigaan ku wareejinnay oo tusbix macallinka qoorta loo geliyey. Haddii dabeecad ahaan iyo diin ahaan iyo qaab ahaan la fiiriyana nin uqumi kara ayuu ahay xilka loo dhiibay. Wuxuu ahay nin shaabahoo dhallinyaro ah oo sanadkiisu uu yar yahay, laakiin miisaankiisu uu culus yahay.
Barashada diinta iyo fidinteeda ayuu qeyb weyn ka qaatay, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay culimo, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana goobta hadal ka jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guriyinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casayr oo ka tacsiiday geerida marxuumka oo xalay ku seexday nabad iyo sidoo kale wanaag.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Sayid khaliifkeenna Sayid Cali oo Ilaahay uu naga jeclaaday. Waa meel loo wada jeedo dhammaan xerta, culamaa udiinka, bahda waxbarashada, qaraabada, ahalka ayaa dhammaan uga tacsiinaynaa iyo nafteenna. Waa runtii waa meytulfaj'a, waa geeridu, waa sideeda waa kadiso, laakiin midani waxay ahayd mid si gaara noo taabatay. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda Galmudug Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, waxa uuna ka mid ahaa dadkii ay wax isla soo barteen marxuumka oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sayid Cali Macalin Catoosh Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisiiyaa intaas ku ekaay inuusan dhaafinaa loogu talagalay, laakiin annagu bini aadamaan nahay, waa naga baxiyey, qalbigayna u ooyaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, jannatulfirdowsana Allaha geeyo. Waxaan ugu naalnoo kale oo aan ducaahin ma jiraan. Qof kaste waxaan ka dalbanaynaa inay u ducayso, si loo joogana in loo cafiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa isna goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Daa'uud oo hadal gubaaba iyo sidoo kale tacsi isugu jira u jeediyey shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay duugta.
Waxaa waaye nin kaste waa dhimanayaa, axad kasta waa dhimanayaa, laakiin ogow xiriir diimeed xiriir ka fiican waa la waayey, xiriir dariiqa xiriir ka fiicanna waa la waayey. Si tawaaduc iyo Alla kacabsi ku dheehan yahay ummad kuu sagootaysa waxaa ka jira dadka ahlu duruqa ah ee isugu yimid Ilaahay dartiisa, iskula jira Ilaahay dartiisa, ku kala taga Ilaahay dartiisa, intay maqan yihiinna isjecel. Marka dariiqada ha lagu dadaalo, diinta barashadeedana ha lagu dadaalo, xiriirkana xoogga ha la saaro. Xiriirka diimeed hal qabiil asagaa ka fiican, hal mas'uuliyad iyo madaxweynenimo asagaa ka fiican, halka diimeed ee haddana dariiqa aa u fiican. Waa la sagootinaa, waa loo ducaynaa, Ilaahaa loo baryaa, meel halisahow u socdaay in Ilaahay ku badbaadiyaa Rabbi looga baryaa. Ummadaha lagama wada helo. Marka maadaama xalqadii ay noo dhammaatay, waxaan u mahad celinaynaa jamaacooyinka kala tiibka ah ee ahlu khayrka ah ee ka soo qayb galay walaalkayna marxuumka ah Sayid Cali Macalin Catoosh janaasadiisii, sagootintiisii, xalqadii dikri ee halkan lagu oogay. Akhwaankayna ka soo qayb galana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir iyo xasano aan dhammaanin Allaha idin siiyo.
Sayid Axmed Cabdulaahi, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.